بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 303aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax baynu ku soo jiray. Baabulcamali biilxaaqi alqaa'i fi lwalad wuxuu baab yahay in lagu dhaqmo inay bannaan tahay biilxaaqi alwalad, biilxaaqi alqaa'i fi lwalada, ninka hidisooca ah ilmaha cidduu raaciyo ama uu ugu abtiriyo in marka ilxaaqiisa uu muctabar yahay ama haleeshintiisaas lagu dhaqmahayo, la cuskanayo. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wmuxamed bnu Rumxin qaala ahbarana Leyt bnu Sacad buu u jeedaa, waxadaana Qutaybat bnu Saciid xadaana Leytu can ibni Shihaab الzuhri can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat: ina rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay baa dakhala calaya, iisoo galay, masruuran, asagoo faraxsan, tabruqu ay ifayso ama ay bilcayso asaariiru wajhi, wejigiisa liidimihiisii. Wejigu waa aragteenoo marka la kuduuday la xanaaqsan yahayna saasuu u kuduudmaa oo wuu duumaa ee wuu lalaabmaa. Ruuxu markuu faraxsan yahna wejigaa ifaya wuu kala ballaaranayaa, waa marka waa caddaanaya. Marka asaariir waa jamcu asraar, asraarkuna waa jamcu sirin aw sarin aw sararin wa siririn, marka waa jamcu jamcin. Marka waxaa loo jeedaa waa khutuuda ama laymanka yararka ee wejigu maro ee dhiidku ku istaago ama dhiiggu uu maro, oo markuu ruuxu cadhaysan yahayna isbeddel uu ka muuqdo, markuu faraxsan yahayna isbeddel uu ka muuqdo. Dakhala calaya rasuulullah, rasuulka Ilah baa ii soo galay, masruuran, isagoo faraxsan, tabruqu ay bilcayso ama ay dhalaalayso asaariiru wajhi, wejigiisa saantiisii iyo laymankiisa ay markaa farxad ka muuqato iyo raynrayn. Faqaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alam taray, ma waadan ogayn ama aadan arkayna Caaishoy, anna Mujazizan, ninka Mujaziz la odhan jiray, Mujaziz ibnu Lacwar ibnu Jacda ayaa la yidhaha, waalidu Calqamata bnu Mujaziz, ninkii la odhan jiray ee taabiciga ah waalidkii weeye. Waa miman shahida fatxa Misra, saxaabadii waaweyneed ee Masar furatay buu ku jiray, min akaabir saxaaba lagu tiriya, laakiin riwaayo badan ma laha. Wadaadana waxayba dhema laysa lahu riwaaya, way badan yihiin saxaaba badan riwaaya aan lahayn, rag waaweynna ah. Ayib, ana Mujazizan, Mujaziz maxaa loogu bixiyey? Fi ljaahiliya qabla alislaam, markay Carab dagaalanto ama laylaayo oo la kala adkaado, maxaabiista uu qabto ama addoommadu gacanta ku dhigo, foodda intuu ka gooyuu sii dayn jiro, xorayn jiray. Mujaziz waa min aljazi wahuwa alqatcu, waxa la gooyo ayaa la yidhaahdaa ama la gaabiyo. Marka foodda intuu ka gooyo addoonka ayuu dar Ilaahay u xorayn jiray. Mujaziz marka foodgooyo wey, ninkii ragga foodda guri jiray. Ana Mujazizan ibn Alacwar ibnu Jacdat Almudlaji nadara, wuxuu dhowray oo eegay, aanifan, mar dhoweyd Caaishoy, ilaa Zayd ibni Xaarithata wa Usaamata bna Zayd. Zayd ibnu Xaaritha iyo Usaama ibnu Zayd buu fiiriyey. Faqaala, wuxuuna yidhi: ina bacda hadihi alaqdaam, adimadan barhkood ama barhkeed, la min bacdi, barh kale ka ahaatay. Lugahan iyo adimadan isku maranaya wada jiifa way isdhaleen buuri, way isdhaleen. Ina hadihi alaqdaam, gomadahan waa adimadii wiilkiiyo aabbihi Usaamiya Zayd, la min bacdin, barh kale ay ka ahaatay. Abu Daawuud fi sunan waa nabiga ku soo maray Usaama ibnu Zayd inuu yidhi: kaana aswada wa kaana Zayd ibnu Xaarithana abyada. Abyada, wiilkuna wuu madoobaa Usaama ah, kalqaari, sida daamurkoo kale, nin aad u madow sida dherigoo kale u ahaa. Aabbihiina inta qof bini aadana cadyahay buu caddaa, oo Zayd ibnu Xaaritha ah, abyada kalqutni. Riwaaya waanu gaadhi doonaa. Ayib, sunankana waad ku marteen. Sidaasuu ahaa. Ayib, hooyadii marka waxaa muuqanaysa oo Ummu Ayman ah. Ummu Ayman iyaduna way caddayd ama midab normaalay lahaydoo maarinoo ka Soomaalida oo kale ah, leanna hadduu wiilku madoobaado hooyadiina ay madowdahay lama qoonsadeen. Wiilku hadduu madoobaado tii dhashana ay madowdahay, meesha inkiraad iyo qoonsi ma yimaadeen. Laakiin markii labada waalid midabkooda midab ka duwan aad la timaado, markaasaa dareenkii tumadu imanaysa. Hooyadaa iyo aabbaha oo madmadow haddaad caddaato waa lagu tuhmi, bini aadam baa leeyahay. Hooyadaa iyo aabbaha oo cadcad haddaad madoobaatana.
Waa lagu tuhmi. Marka Zayd ha caddaade, Ummu Ayman waa laga aamusay. Ummu Ayman haweenay madow inay ahayd ma sugnaanin, lamana xaqiijinin. Riwaayaadka ugu badan inay imra'a xabashiya ahayd bay ahayd, imra'a xabashiya. Nisbada marka xabashiyada walidaafatu tahbutu biadnaa mulaabasaynu isku ogeyne. Nimanba waxay leeyihiin culummada ka mida waa nisba ilaa hijrata ila alxabash, way hijrootay, min kibaari saxaabiga ku jirta, waad ogtihiin. Ama iyadu haweenay carbeed oo abtirkeeda la yaqaano cad bay ahayd bay leeyihiin. Sida Zayd oo kale aysan noqonine, dumarka midabka carbeed ee iskugu jira madowga iyo guduud la isgelay wey midabka carbeed. Midabka carbeed waa madow iyo guduud isgalay. Waa midabka geela la odhan jiray mayga, soo ma garanaysaa? Maygu soo madow iyo guduud iskale ma ahayn? Dacarkuna muxuu ahaa? Ya maarin ma ahe, maarin waa adoo kale, maarin xaggee jooga? Midabka carbeed waa guduud ee lagu daray weeye madow. Marka midab quruxsana midabka carbeed baa ka soo baxaya. Marka la isku daro cadiin iyo madowna, midabka faranjiga ka soo baxaya, sambabka aad moodo, sambabka somayda arag ee dhiigku ku tagtaagan yahay, way kala duwan yihiin. Calaa ayati xaal, hooyadii midab carbeed bay lahayd. Zayd ibnu Xaarithana midab reer Yurub buu lahaa, aad buu caddaa, abyad buu ahaa. Reer Rumna wuu la soo korada, iyagaa qafaasho, waad garanaysaan bay la tahay. Sayiduna ma noqotee Zayd ibnu Xaaritha hooyadii Ummu Ayman oo Baraka la odhan jiray alxabashiya lam yahbut annaha kanat sawda. Wax daliiloo caddaynaya ma jiro, waa ijtihaadaat. Ama inay xabashiye tahay waa la odhan karaa, oo way soo aroortay cinda Ibni Siriin iyo khayrkii. Waxay xabashiyadu marka ma hijradaa loo tiiriyey mise nasab ahaan? Haddii xataa loo tiiriyo, xabashiyadu in madow oo midabka Soomaalida leh iyo in cadoo carababa way leedahay. Weliba khaasatan qolyahoodii hore Yamaniyiin bay ahaayeen. Markay Yeman intay tageen 90 sana ay haysteenoo Sanca ka talin hayeen, oo waagii dambe ay ku duuleen Baytullaahi Alxaraam, dhulkaas marka dumarkii bay guursadeen, inay xoog ku dhacaan inay guursadaan way isbedeleen. Midabkan quruxsan ee Yamaniyiinta iyo xabashidu leedahay waxay kala yimaadeen Yaman, Yaman bay kala yimaadeen. Intooda kale idinkoo kale ahaayeen oo Afrikaan iyo Carab isguursatay oo la Afrikaama bay ahaayeen. Calaa ayati xaal, dareenku halkaasu ka yimid. Khulaasadu waa maxay? Usaamat bnu Zayd hooyadii iyo aabbihiiba uu ka midab duwanaa, labadii dhashayba ku midab ma ahayn. وxadثnي cمr الناqد وزهير بن xرب وأبو بكر بن أبي شhaybة واللفظ لcمر قالوا جماعada xadaثna سفyان بن عيينة عن الزهري عن caaisha. Sufyaan baa wadaad ka horeeyey, Leyta mutaabacaynay. Can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: dakhala calaya rasuulu allahi daata yowmin masruura. Nabi Maxamed baa iisoo galay maalin maalmaha ka mida isagoo faraxsan. Riwaayadii cinda Ibn Xibaan farixan mima qaala Mujaziz almudliji. Ayib, faqaala wuxuu uhi subanu: yaa Caaisha, Caaishu, alam taray, ma waadan arag ama ogaanin amaad arkaynin ana Mujazizan almudlijiya, ninka Mujaziza reer Bani Mudlij, dakhala calaya, inuu ii soo galo oo faraa uu arkay Usaamata wa Zaydan, Zayd iyo Usaamo, wa calayhimaa qatiifatun, go' uu saaran yahay ama busta uu saaran yahay. Bustay wada huwadeen, wiilkii aabbihii ayaa busta wada huwaday, qatiifa shamlad. Qad qatayaa daboolay ru'uusahumaa madaxoodii, madaxana waa iska qariyeen, lugahoodin baa bannaanka yaalla. Wabadad ay muuqatay aqdaamuhuma, addimadooduna ay muuqdeen. Faqaala wuxuu yidhi marka ninkii Mujaziz: ina hadihi alaqdaam, gomadahan ama adimada, bacduhaa min bacdin, barhkeed barh kaluu ka yimid, way isdhaleenoo way kala yimaadeen buu u jeedaa. Abu Daawuud waxaynu ku maray sunankiisa inuu yidhi: asaariiru wajhihi lam yaxfadhu Ibnu Cuyayna. Lafdiga dakhala calaya masruuran, dakhala calaya daata yowmin masruur, inuu ka tegay somaart Ibnu Cuyayna uu gooyey. Asaariiru wajhi muusan qabanin asagu marka uu ka tegey. Abu Daawuud baa sheegay fi sunan: asaariiru wajhi lam yaxfadhu Ibnu Cuyayna wainama xafidahu Leyth ibnu Sacd, Leyth ibnu Sacd. Ayib. وxadaثnaahu Mansuur ibn Muzaxim xadaثna Ibrahim bnu Sacad can الzuhuriyi can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: dakhala qaa'ifun, hidisooca soo galay. Qaa'ifku waa ninka eega yatatabacu alaahaar, walahu khibrat bimacrifati alashbaah.
Dadku say isugu eg yihiin ama isu dhaleen dadka yaqaanaa qaa'ifka la yidhaahdaa. Wa culuumu alcarabi waxaa la yidhahdaa saddex bayaan: alsiyaafatu waalqiyaafatu waalciyaafa. Saddexdaa cilmi bay bini aadamka la dheeraayeen. Alcarab dad iska reemiya ah oo iska baahan oo meel aad u dhib badanoo mudugoo kalea ku nool bay ahaayeen. Marka culuum marka madani ah oo yaqaaneen iyo thaqaafo kale ma jirin. Culuum alawaa'il waxba kamaysan aqoonin, culuum alambiyana wuuba ku yaraa. Aahaartii ay ambiyada ka dhaxleen oo Nabi Ibraahim iyo Ismaaciilla waa iyaga taxriifiyey ee shirki u gadoomay. Laakiin culuum reemiyo musiibo oo saddex ay yaqaaneen. Asiyaafa bisiini almuhmala, waxay dhaqan u lahaayeen habeenkii hadday guuraynayaan oy waddada ka dhumaan inay waddada gartaan. Waxayna ku garan jireen carradii cantoobin way ursan, waddadii ma haynay leeyihiin, waan dhunnay. Urkay ku garanayaan meeshii toobiyaha ahayd ee adduunka ku dhachayay ee wadamreynta ahayd bay garanayaan. Carraad urisay miyaad ku garan kartaa inaad dhunsan tahay in kale? Asiyaafa la yihahdaa, waa shamu turaabi alardi. Saad u ogaato ma saxantaadu ma haysaa, magaalada ma u socotaa, mise hayjad cidlaad u ambaday u fakata. Asiyaafa waa shamu turaabi alardi limacrifati ariiq. Iyagaa iska laha hawsha asiyaafa. Bini aadan la waagi dambe waxaa ka dhaxlay qolyihii Tataarka ee Maqooliyiinta la odhan jiray oo culuumulcarab alkhaasa reemiyigaana iska leh. Ninku hadduu miyiga aad ugu soo koro in badan jooguu garan. Reerka duleedkiisa markaad timaadda waxaad dhihi reer baa inoo dhow, haada baad arki, qiiqii waxbaa kuu soo carfi, geedaha jaban baad ka garani, meesha laga geedgooyaad ka garan, waxbaad ka fahmi. Laakiin nin magaalo ku koray muxuu garanayaa? Ilaa uu reerka ka duldhaco oo carruurta madaxa kaga istaago waxba arki maayo. Marka asiyaafa waa culumtoodii. Cilmiga labaday lahaayeen waxaa alciyaafa. Alciyaafa waa zajru tayr, altatayuru waltafaa'ulu walfa'lu. Shimbiraha la kicinaya, shimbirka dhanku u duulo iyo qaabku u dhawaaqay iyo suu noqda waxay ku garanhayaan min culuumi alghayb bay ku raadin jireen. Xayawaankaasi shimbiraha duulaya ayaa u kala qaybsanaa. Marka alciyaafa waa maxay? Waa inaad waxa iman doona ka odorosto. Shimbirtaa qaabkay u ciido ama dhankay u duusho ama say markay duulaysa ay garbaabaha iyo baadadka u leexiso, xataa iyadoon shanqarin qaabkay u duusho, dhankaa iyo dhankaa midna maaha, bidixii mid asoon fiirin bay qaabka u duusho. Wuxuu waxaas inoo sheegaysa, col baa inaga horreeya leedana soo celiya. Ninkii diidana wuu ku galhayaa. Annaga soo marray qoyskii ciyaafada u yaqaanay cinda alcarab iyo jin inay tartameen, jin oo jinka laga reeyey oy carabi samrisay. Marka hawsha alciyaafa la yidhahdaa. Maxaa soo hadhay? Alqiyaafa. Alqiyaafa marka waa hidisooc. Hidisooc waa maxay? Nin madow iyo nin cad baad dhihi waa walaalo. Midab wax laguma qiyaasin, maxaa lagu gartaa? Qaab baa wax lagu gartaa, dhagahaasa wax laga qiyaasaa, san baa wax laga qiyaasaa, hoomaal iyo faraa wax laga fiiriyaa, madaxa bunkadiisa. Marka hadda laydin baadhay madaxiinnan, Soomaalidu waa Carab ee Afrikaan ma ah. Habeen dhoweydna waa aniga idiin diida, waa ogtiin baan u malay. Markaad garan weydeen nuugmada iyo ridaacada bunkadiinnan marka la baadhay, qodaartiinnan lafta jidibka bartaa ku taalla la fiiriyey, nimankan kubaab ma tihiin. Nimankan Afrikaanka ah ee ilaa Central Africa iyo ilaa South Africaba dhooban isku ritin ma tihiin, isku meel maydan ka iman. Qoysaska Carbeed ee bariga dhexa degaad maskaxdiinnu bunkadiinnu qayb idinka mida waxaa laga helay inay reer Yurub yihiin, qayb waxay noqdeen Hindi, qayb waxay noqdeen Bakistan, qaybna Afghanistan bay noqdeen. Qaybta idinku badan 80% waxay ka soo jeedaan bariga dhexa, Sharqul Awsat. Maxaa lagu kala gartay? Waa bunkadiinna. Ruux madaxa intaa jumjumada ah, lafaha bini aadamku qaab bay isu saaran yihiin, kubaddaa qaabkay u samaysanta waxaad ka shabahdaan 90% ama 80 Carab. Qolyahan Afrikaanka ee dhex joogtaan isku bunka ma tihiin, isku madaxna ma tihiin. Dadku marka hadda waxbaa culumta kale lagu kala soo. Waagi hore hawlaha lama haynin. Niman duqeeya ah oo hawsha yaqaana ayaa soo ciso. Remiga meed arag nirig yar oo 6 bilood ama dhowr ama sanad gaanin baa ka fakani, geel bay ka raaci. 10 sano kadib hashi oo laba saddex dhal ah ama afar dhaluu garanaya, iyadoon sumad ku oolin buu garanaya oo ku xaajooni oo weliba loo xukumi oo runtii noqoni. Muxuu ku garanayaa?
Ritigii dhalay ama hashi dhashay buu ku raadinaya, soo saari dhagaheedaa iyo sanqaroorkeedaa iyo waxbuu fiirinaya. Waa inay hebluu ku leeyahay. 40, 38 sano nimay halka maqnayd oo gartay baan u goobjoogaa 96dii meeshaan joogayna sheegi maayo. Waa 38 sano annagoo wadaadaadna loogu yeedhay, waan yaabnay. 38 sano miyaadoo neefkaa maqnaa garan kartaa? Geeloo dadaa maba gaadhaba, hal duq ah iyadoo waxay ka tagtay yar bay ka tagtay inay dhimatay xataa unumano firkeedi wuxuu qabsanay uu ahaa firkeedii uu ku dagaalamay. Si loo waday loo waday loo waday asagaa yeeshaash 38 sanay maqan tahay buuri. Hal dhan oo 12 mise 20 geela noqotay buu kaxaystay, waa lagu kala tegay. Yani waa maxay alqiyaafa? Waa hidisooc, tatabacu alaathaar iyo wa macrifatu dalaalat alashbaah cala alansaab baa la yidhaahdaa. Dalaalat alansaab ashbaah cala alansaab hawl culus wey hawsha ayada. Say doonabaa noqotee, laba qoys baa ku tacdaaraa oo lagu yaqaana ama ku tilmaanaa hidisooca cinda alcarab, Banu Mudlij iyo Banu Asad. Labadaa qoys nin ka mid a hadduu yidhahda sidaa iyo sidaa, ninkan ninkan waa is dhaleen, ninkan ninkan ma dhalin, marka la isqabe kaakaasuu u egyahay, waa looga samri jiray, waa loo dayn jiray, carab kuma qabsan jirin. Banu Asadin wa Banu Mudlij. Mujazizna waa kuma? Waa qoyskii looga samrayba. Usaamiya aabbihii oo maro wada huwan, madaxooda inay qarsoon yahay, addimadooda bannaanka yaallaan, laba addinoon laisku soo qabanin baadi, nin caadoo bafta ah oo qamiis cad u eg iyo nin madow oo daamiroo laami aad moodu yidhi waa isdhaleen. Hadduu wejigooda arki lahaa maxaa kaa dhici lahaa? Muxuu isu soo qabanaya? Addimo. Addimuhu meesha ugu foge layskaga ekaado ee wax lagu soo qabto, laakiin ayagu hawshaa u dhuman mayso. Wuxuu nimankan waa isdhaleen, waa walaalo, waa wiil iyo aabbihii. Nabigu tii buu ku farxay, maxaa yeelay carabba waxay ictiraafsanayd ee xukumka ay reer Banu Mudlij iyo reer Bani Asad ay khiyaafo ku keenaan inaan laga daba hadlaynin. Qolyo gaala ama munaafiqiina ayaa duray nasabka Usaama ibnu Zayd can abiihi, oo waxay meelaha shuxshux wadeen ma uusan dhalin, Umu Ayman baa meelaha ka keentay oo soo dhabar garaacatay yay aaminsanaayeen, oo munaafiqiin iyo gaalo. Ilmahan min xaysu nasab wuu sugan yahay, alwaladu lfiraash weeyi, meher aabbihii buu ku dhashay, hooyadii baa la yaqaanoo saxaabiyada, laakiin shaayacada iyo beentaa iyo dabdaradaa socotay wax lagu goyn karo waxaa noqday ninkan warkiisiiyo go'aankiisa, isagoon loo tirsanin oo iska socdoo nabiga u yimid oo soo salaamay unbuu arkay wadaadahan wada jiif, saasuu u firi, wuxuu waa isdhaleen nabi allow, saad u firi waa isdhaleen wiil iyo aabbihii iga dheh. Nabiga tiibuu ku farxay, Caaisha u sheegay. Waxaad ku farxdaan ruux u horreeya loo sheego waayo waa qofkaad u jeceshahay. Nabiga Caaisha dadka ugu jecel ayadiiba u dhiibay. Idan xadiidka waxaa ku jira cinda ishtibaahi alansaab in lagu kala bixi karo alqiyaafa, waana ra'yu jumhuur ahlicilmi. Culamaa ulxijaaz baa sidaa ku tagay, Maalikiyo, Shaaficiyo, Xanaabilo halkaasay mareen. Abu Xaniifiya in raacda waa diideen, waxay dhaheen isku ekaasho dalaalat alashbaac cala alansaab waa hayru muctabara, maxaa yeelay xalay baad soo diideen hee ood soo diideen Cutba ibn Abi Waqaas iyo isku ekaashihii wiilkii ina Zamca ay isku ekaayeen, wuxuu ahaa koobi. Waxay Caaisho tidhi weligay ma arag laba iskaga Cutba iyo wiilkii ahaa Cabdiraxmaan ee ina Zamca ahaa. Waxaa kaloo nabigu diiday baabulicaan marka la maray, oo wuxuu yidhi hadday ilmo noocay noocaas dhashana waa ninka lagu tuhunsan yahay, hadday ilmo saa isaa waa dhashana waa hebelka qabaa yaa ilmaha dhalay, gabadhan uu ku been abuuranaya. Waa la sugay gabadha xaamilada, way dhashay, waxay dhashay wiil u eg kii lagu tuhunsanaa inuu ka zinaystay. Wakii nabigu calayhi salaatu wasalaam lowlaa maa madaa min kitaab illaahi lakaana lii walahaa sha'nun. Waad garanaysaa haddaan xukumka rabbigay halkaa uusan mari lahayn aniyo hebela hebla meel baan kala gaari lahayn. Halkaana waa la tuuray dalaalat alashbaahi cala alansaab fii baabi licaan baa la diiday. Waxaa la diiday markii aan nasabka laisku qabsaday maca qiyaami alfiraashna waa la diiday. Sidaad hadda jumhuuray iyo xijaaziyiin aad u cuskanaysaan, waxaa le waa idinka hoos maqan tahay. Annaga markaan.
Dalaalat alashbaac cala alansaab cuskanayno waa marka xaythu laa mucaarida qaa'im, mucaarid muctabara markuusan qaa'im hayn baan ictibaarinayna. Baabulcan markaan maraynay, ilmaha laysku haysta xaggee buu ku dhashay? Firaash buu ku dhasho, islaanta nin baa qaba oo taagan. Marka nasabka waxaa la raacinayaa firaashka la raacinaya. Sidoo kale markaad marayseen baabkii Sawda, cafwan, Ibnu Zamca iyo Cutba isku haysateen, alwaladu lilfiraash, nasabku waxaa iskale sayidku raacaya ama zawjku raacaya ilaa asagoo ka licaantamo, iska takooro, iska diido. Saa darteed nasabki markuu ka hari waayey saxaabigii fi licaan, xadiidka Cuwaymir waad garanaysaan, Alcajlaan iyo baabkiisii, wuxuu iskaga takooray oo iskaga anfiyey bilicaan. Ayib, waa kugu dhegaya mar haddii firaashkaada uu ku dhashay. Hadda waxaan ka hadlaynaa mucaaradba ma jiro. Mar haddaan mucaarad jirin, tuhmooyinka iyo dabdarrada waa lagu anfin karaa. Saa darteed DNA-ga hadda la qaado, DNA casrigeena la sameeya taqaanaan ee laisbaadho ee laisdabagalo, yuhbatu bihi nasab walaa yunfa bihi. DNA-ga nasabka waa lagu sugi karaa, waa daliilu ihbaatin laa daliilu nafyin. Xoogow shiki baa ku galay, islaan madax weyn iyo wiil madax weyn baa soo booday, wixii baad shakada, waa ku shaki bixi kartaa. Hindiya meelahaasaa la tegey, waxbaa lagu yar macjileeyey, waad yar cabsatay, waa la fiirin karaa. Ilmaha la isku qabsaday aan midna meelo la raacin karin, marka ayada ah idan waa lagu sugi karaa. DNA-gu marka waa daliil wax lagu sugi karo, laakiin nasab sugnaada laguma anfiyi karo. Nasab firaashkii iyo islaantii zawjiyadeeda ay diyaartood qabto ama sayid baad u tahay laguma diidi karo. Ansaabta waxaa lagu anfin karaa billicaan asharci. Amaa qaraa'inta qiyaafada iyo DNA-gi waa daliilu muhbit aw ihbaat laa daliilu nafyi. Limaada? Shareecadu maqsadka waxaa ka mid ah inay meelo badan u martoy, u sinsinnido ama u siqdo sidii dadka nasabkooda loo sugi lahaa ee nin walba abtirkiisii meel la ogyahay loo gelin lahaa. Laakiin ma ogola shareecadu ruux nasabkii in la duro ama la riixo ilaa bidaliilin sharciyin mu'akad. Waa fahanteen bay la tahay. Saa darteed baa la diiday atacnu fi lansaab, ay noqotay min amri aljaahiliya. Halkaa mar hadday taagan tahay, saasaa loogu jawaabay nimankii la odhan jiray Xanafiyo. Laakiin howl baa jirta. Alqaacida fi lusuul أن محل النص إذا اختص بوصف يمكن اعتباره لم يجوز إلغاؤه إلا بدليل لاحتمال أن يكون مقصودا للشارع baa la yidhahdaa. محل النص إذا اختص بوصف يمكن اعتباره لم يجوز إلغاؤه إلا بدليل لاحتمال أن يكون مقصودا للشارع. Maxaan ka wadaa maxalu nas? Naskan xaggee ku yimid? Wuxuu ku yimid fii Mujaziz Almudliji. Maxalu nas, naskan hadda nabiga ka soo socda ka yimid ee nabigu ku farxay, xugum iyo go'aan uu gaadhay ninkaa reer Bani Mudliji weeye, wahuwa maxalu nas. ومحل النص إذا اختص بوصف يمكن اعتباره لم يجوز إلغاؤه إلا بدليل لاحتمال أن يكون مقصودا للشارع. Maxalka asaga nabigu uu cuskaday qiyaafadiisa iyo disuuciisa, nabigu uu cuskaday oo ku farxay, wasfi buu leeyahay la ictibaarin karoo ku gooni ah. Waa maxay? Waa macrifatu Bani Mudlijin waاkhtisaasuhum bilqiyaafa cinda alcarab. Reer Bani Mudlij iyo reer Bani Asad si gooni ay ugu tilmaanaayeen ay ku tacdaraayeen, lagu yaqaanay inay dadka aqoon dheerada ka leeyihiin, waxna dheer yihiin, ma kala soocahayo dadka la kala haddaba maqaa'if kasta xukunkii baa la qabani, mise shardigu an yakuuna alqaa'ifu min bani Mudlijin aw Bani Asad? Wa maxalu nasi ida ikhtasa biwasfin oo limasiid alkhibrati walmacrifa bilqiyaafa ka Bani Mudlij wa Bani Asad yumkinu ictibaaruhu lam yajuz ilgaa'uhu ila bidaliilin lixtimaali an yakuuna maqsuudan lishaaric. Soomaalidoo kale hadda waa ogtihiin, qoysas iyo qabaa'il waxaa jira qodaxda hadday ku muddo ama ku saydho ku tufa, fag, waad caafimaadi. Adoo geed goyn hayaa laan ku saydhaysaa, qodaxba halkaa iskaga kaa istaagi, wax kaa soo bixiyaa la waaye, qarabaa lagu kari waaye, intaasay kula ekaani. Oday ree hebeloo socdon baa ku iman ama duq guurayso xooguhu qaaraan soo doonatay, eeday wiilkii hebelaa gacanta shakaale Bay ku dhihi galabkaa waa dhaqaaqi, geedahaad guran. Qolyo dabka ku tufaa jira, qolyo waxaa jira maska iyo abeesada ku tufa. Waxbaan ka ogay hawshaas, ma aha waxaan iska shisheegay, waan soo arkay, in badanna waad soo marteen baan u malaynaya. Qolyo baxdinka ku tufaa jira. Maska wataa kuwaa Soomaali ma ah, kuwa maska madaxa ku xidhan Soomaali ma ah. Sheekh Jaamaca, hawshaa waa hawl Hindi baan u malaynaya. Annagu waa ku tufnaaye, madaxa ma saaranno. Intaa waa kaftan. Jaamac asagaa la weydiinaya. Almuhim, khasaa'is baa jirta, khasaa'is Ilaahay bini aadamka uu geliye, ama macrifo ah ama maskax badni ah ama ildheeri ah ayaa jirta. Nabiga ogta calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa qaybo ka mida, Caaisha ka mid tahay iyo carruurtii Jacfar ibn Abi Taalib ay Asmaa bint Cumays ay dhashay, waa kii yidhi ordaya kusoo tufa. Carruurtii Jacfar markuu shahiiday buu arkay oo maalin nabigu soo booqday carruurtii oo dalluunsan oo il go'an. Markaasuu ku yidhi: "Asmoy, walaalkay carruurtiisu may baahdeen? Maxaa sidan u galay?" Waxay: "Nabi Allow, maye, ishay u nugul yihiin, way qureecdaan, way qadayaan, way nabad qabaan, baahi ma haysa, laakiin ilqabateen bay leeyihiin." Nabi wuxuu yidhi: "Ha lagu tufo." Dadkii isha ku tufi jira ha loogu yeedho. Nabigu ii keen, anaa quraamaya ma dhihin. Carruurta ii soo fadhiisa, anaa quraami. Baashu idinku waa iska soo jiidanaysaa, waa la kala leeyahay. Wadaad haddaad tahay, iska quraan baashunbaa, dad baa hawshan iska leh. Inaad fahanteen baan u malay. Nabigu wuxuu yidhi: "Ha lagu tufo." Asmay oogu yeedh haweeney ku tufta. Haweeney baa loogu yeedhay ku tuftay, Ashfaa bint Cabdillahi la odhan jiray oo ansaariyad ahayd. Xaaishuu ku arkay dharbaan ku taalla halkaasoo madow buu nabiga ku arkay. "Maxaa kugu dhacay?" Nabi Allo, waxay tihi: "Garan maayo." "Il baa ku hayso, orod ha lagugu tufa, gabadh hible u tago ha kugu tufto." Waa lagu tufay muluq. Nabigu asagoo kitaabka oma kala bixin. Laabudda min ixtiraami takhasusaat. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Almihintaa waa kaftahay, laakiin waxaan rabaa khasaa'ista inaad fahantaan. Reer Bani Mudlij keligood iyo reer Bani Asad qiyaafadooda miyaa la qabani, mise nin walboo aqoon u leh hidisooca la qaban? Waa masale khilaafiya bayna Shaaficiya, laba wej bay leeyihiin. Ikhtisaasu alqiyaafati bibani Mudlij wa Bani Asad waa qowl, cadamu takhsiisna waa qowl labaad. Qowlka takhsiiska keenaya qaacidadaasoo fiirinaya, qaacidadaasoo fiirinaya. Sida sawaabkaana waa inaan lagu khaasi yeelin. Maxaa yeelay Sayidina Cumar baa qaa'ifinta ka mid ahaa. Sayidina Cumar baa qaa'if, inagu soo marray siiradiisa markaynu maraynay duruus wa cibar min ayaami. Ya maxaa tidhi? Wasfi in la ictibaariya baan kaa diidaynaa. Ma kownuhu min Bani Mudlij baa la ictibaariyey mise kownuhu qaa'ifan baan ku leenahay? Maya, ma haysid. Markaan ka doodayna waxaan leenahay kownuhu qaa'ifan, liannahu riwaaya iman doon wa kaana mujaziz qaa'ifa, tacliilkaan kugu haysanaa. Marka labadaa wej baan leenahay haddaan shaaficiyanahay. Kan hadduu khayr noqdo kanaan kula jiraa, hadduu kan khayr noqdana asagaan kula jiraa. Almuhim, intaanaad fahantaan baan rabaa aan ka socdo. Wuxuu yidhi sheekhu: waxadaanaahu Mansuur ibn Musaaxim xadaanaa Ibraahim bnu Sacad الZuhri can الZuhriyi can Curwa. Ibraahim baa marka mutaabacaynaya wadaadihii ka horreeyay Sufyaan iyo Leyth. Can Curwata can Caaisha radi allahu tacala qaalat: dakhala qaa'ifun, hidisoocaa soo galay guriga Caaisha yimid, wa rasuulullaahi shaahidun, nabiguna uu goobjooga yaho markaa fadhiyo, wa Usaamatu bnu Zaydin wa Zayd bnu Xaarithana mutajicaana, ay hurdaan oo jijiifaanba. Faqaala wuxuu yidhi ninkii qaa'ifka ah: ina hadihi alaqdaam, adimadan iyo gumadahan, bacduhaa min bacdin. Fasura bidalika annabiyu, Nabi Maxamedna waxaan xaqan kuma farxay dheen Shaaficiyu wakadalika alxijaaziyuun. Walaa yusaru ilaa bixaqin suubanu calayhi salaatu wasalaam. Waa cajabu arrinkaasuu nabigu u bogo cajab geliyey. Wa akhbara bihi Caaishatu, nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud waa inagu ku maray sunankii: samictu Axmed bnu Saalix Almisri buu u jeeda yaquul: kaana Usaamatu bnu Zayd ashadda, cafwan, aswada shadiid asawaadi mithlu alqaari, wa kana Zaydun abyada mithla alqutni. Riwaayo kale: wa kana Zaydun abyada min alqutni, suufka ka cadda. طيب، وحدثني حرملة بن يحيى تجيب المصري قال أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس بن زياد الأيلي عن شاب الزهري، يونس برقي هو متابعين. وحدثنا عبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر وابن جريج كلهم Saddexdaa wadaad, Yuunus iyo Macmar ibnu Jurayj, can Zuhri bihada isnaad, sanadkan Zuhri, can Curwata can Caaisha can rasuuli illah, bimacnaa xadiiثihim xadiid aljamaca oo kaluu sheegay. Wazaada fi xadiidi Yuunus, wuxuu ku daray marka xadiidka Yuunus ninka la Zuhri, wa kaana mujazizun qaa'ifa, wa kaana mujazizun qaa'ifa, wa kaana mujazizun min bani Mudlij laguma dhihi, waxaa lagu yidhi qaa'ifan. Idan cilladu waxaa weeye inuu qiyaafadu un la eegoon la eegin qoyska aan la eegin. Nimanka qoyska eegahayana waxay leeyihiin alxadiidu calaa aslihi. Qaacido kalea jirto ayagu fiirinaya qolyaha, waa in la eego reer Bani Mudlij la eego. Qaacido hore waxay ku xoojiyeen qaacida labaad, walxadiidu calaa aslihi, qiyaafada in la ictibaariyo oo la tixgeliyo cinda alcarab. Laba reer baa gooni u lahaa, meeluu nabigu ku bedelayna ma hayno. Walaslu taqriiru alawdaaci allugawiyati waalcurfiyati calaa xaaliha ila bidaliil. Asala waxaa weeye luqadu sida nabigu inuu u daayo, curfigu siduu ahaana inuu u daayo, ilaa la helo meeluu nabigu ku bedelay calayhi salaatu wasalaam. Almutacaarafu caleyh wuxuu ahaa ictibaaru alqiyaafati min qowmin makhsuusiin oo reer Bani Mudlij ah iyo reer Bani Asad. Intaa waxaan ka ahayn oo qoys kale ah waa un ziyaadatu khayr mooyaan, la ictibaarin maayo. Walxadiidu calaa aslihi ومحل النص إذا اختص بوصف يمكن اعتباره لم يجوز إلغاؤه إلا بدليل لاحتمال أن يكون مقصودا للشارع. قاعدة مهمة wey. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihin muhiimaddu waxaa weeye in qiyaafo un la helo, waa jumhuur السلف min alkhalafi, asalaf walkhalaf. Xanafiya waxay leedahay sidoo nas haddii nasab la isku qabsado, oo see la iskugu qabsan karaa? Waa markaan aysan jirin firaashna jirin, sayidnimana aysan caddayn. Matalan addoon anugu aan lahaa baan iibiyey, duhri aan oogu galmooday iyadoo dhiig ka qabaysatay oo daahira oon u galmooday baan suuqa geeyey. Mid baa iga iibsaday, habeenkuu iibsaday baa asagoon istibra samaynin oon dhiiggiiba sugin buu u galmooday, asna wuu sii iibiyey. Ninka saddexaad baa ka faraxashay, islaantu xaamilaa la arkay, uurkii baa lasku wiil ka dhashaa lasku qabsaday. See la yeeli? Ninka hore miyaa dhalay? Kii labaad miyaa biyaha iskale? Kii saddexaad miyaa iskale? Hirig weeye. Sayidina Cali bay qabsatay, sunan baynu ku marray. Markuu nabigu dirayoo Yaman u diray, waxaad ka tahay qaadi iyo amiir iyo daaci baad ka tahay, wasiir, ummadda diinka gaadhsii. Yaa markuu waxyar joogay baa saddex ninoo is haystaa u yimid, wiil isku haysta. Oo maxaad jira? Wuxuu idhi addoontaydii baa dhashay. Kana wuxuu idhi addoontii anaa ka iibsado, anaa dhalay. Kii wuxuu anaa ka sii iibsado, anaa dhalay. Saddex nin baa isku haysta wiil. Wuu iskugu yeedhay, markhaatiyaal buu u sameeyey. Wuxuu yidhi labuu yidhi, war idinku intaad ka fiicnaataan, wiilkan hal nin unbaa dhalay, labadiinnu wiilka ninkan u daaya. Mayay dhaheen, waaba qayliyeenba, miraad ba isla rogeen, xagga ii fadhiistay. Kii kale uu yidhi, wuxuu war adugu labadooda u daa. Mayuu yidhi. Mid walba gooni buu u bixiyey, war adugu labada u daa. Maya. War adugu labada u daa. Maya. Nin walba markuu inkaraad soo istaagay iyo wuxuu yidhi, si kale antum shurakaa'u mutashaakisuun, maxaan idinku samayn? Qorituur baa idin yaqaano. Wuu qori tuuray, wuu qori tuuray. Nin baa qoriga oogu dhacay wiilkii oo falxad noqday, labada kale qumayaal bay noqdeen. Wuxuu yidhi marka wiilkii adaan kuu xukumay qorigu kugu dhacay, qorituurka ku helay, laakiin waxaan kugu xukumay ulusaa addiya inaad bixiso. Fiqiga u fiirso qadaha. Wuxuu yidhi wiilkii adaa qaatay, saddexdiina wiilka haddii loo qaybiyo magtiisa, haddii loo qaybiyo nin walba 33 xalaad iyo hal daloolkeed buu qaadan lahaa. Adiga wiilkii ma ku raacay? Haa. Wiilku wuxuu kugu raacay inaad bixiso 66 xalaad iyo hal saddex loo qaybiya labadeed, uluaa addiyaad bixinaysaa. Waxaad siinaysaa ninkanna 33 xalaad iyo hal daloolkeed, ninkanna 33 xalaad iyo hal daloolkeed, aduguna wiilka ku tag. Waayahay bur waa lagu qaray. Wiilkii buu qaatay 66 xalaadiina wuxuu bixiyey iyo hal laga reebay qori. Garti oo saa u xukuman baa nabiga loo tegey. Nin Yaman ka tegey ayaa, Nabi Maxamedow, Yaman baan ka imid. Haye, bal Cali ka warar. Wuxuu yidhi Cali waa dhow hawl qabsata, aan kaaga nabiga kaaga warramo. Hawsha buu u sheegay, nabigu wuu qoslay, fadaxika xataa badat nawaajiduhu, ilaahay wuu ku qarxay hawsha ayada. Xadiidka waa la cileeyaa, wadaadana way sugaan, ixtaja biha Abu Daawud iyo khayrkii, hadda kor baynu ka hadalnay. Iyagu marka Xanafiya xadiidka iyo wixii lamid ay xujaysteen, waxay leeyihiin marba haddii nasab la isku qabsado, xaytu laa firaasha walaa siyaada aysan jirin, waxaa lagu kala baxayaa qorituur ee qiyaafa ma jirayso.
Qiyaafa la cuskan maayo. Dalaalatu alashbaahi cala alansaab waa hayru muctabara. Baabu licaan baad soo diijeen, baabu cabdun zamcaad soo diideen, ma yeelayn. Waa in qorituur lagu kala baxo. Waxaa leeyahy ka jawaaba qorituurkii haddii uu caddaan waayo lagu wareero, maxaad ka samaynaysaa? Ama qolyihii qaa'ifiinta intay hawshii qiyaafeeyaan ay dhahaan wiilkaan saddexdu way wada dhaleen, oo innaga soo marray nimanba Cumar khilaafadiisa loogu yeedhay, markaasina waa wada dhaleen. Wiilkii xagga dhagaha ninkan u egyahay, adimada ninkan u egyahay, qaarka dambe iyo feedhaha ninkan u egyahay. Saddex nin baa ku wada jirta, laba nin baa ku wada jirta. Fuqahadu waxay dhaheen wiilku markaa wuxuu yeelanayaa laba aabbo, laba aabbuu yeelanaya. Haddaba laba hooye ma yeelan karana waa lagu murmay. Laba hooye ma yeelan karaabay fuqahadu hor ka hadleen. Haa iyo maya bay kala taagan yihiin. Laba hooye waa la ilxaaqin karaa iyo lama ilxaaqin karo. Laba aabba iyo saddex aabbuu yeelan karaa. Waagi hore laba hooye waa lala yaabi jiray, laakiin hadday taaganta nin baa laba islaamood qaba ama saddex islaamood buu qabaa, qolyaha Ilaahay dhal siin, gabadhna waxbaa laga waayey. Hadda maxaa la sameeyaa? Gabadha dhalla'aanta ahayd yaa ukun laga soo qaadi, hadday ukun laga waayana kuwan dhalahayaa laga soo qaadaya. Odaygii labada gabdhood qabay ama saddexda dumarkaa qabay biyihiisii alxyaanan xayawaankii manawiga asagoo uu lahaye waxaa laysku labi gabdhihii dhalayay ukuntoodii. Marka rimaygu dhaco ama ay wuxuu bacrimaan baa lagu shubi gabadha dhalla'aantayd minamkii dhibka ka qabtay minkeedaa lagu shubi, saasay uurka ku qaadi, ayadaa ilmaha dhali. Sidka iyo dhalidda iyo nuugninta iyo hawlaha yaa iska leh? Gabadhii dhalla'aanta ahayd. Ukuntana yaa iska leh? Xaali iyo Xaliima iska leh. Saydabna way qaaddo, way uuraysatay. Wiilka muxuu noqonayaa? Nirig laba sidkoola ah. Laba hooyuu leeyahay, laba hooyo hadday taagan tahay. Waa waa lala yaabi jiray. Iska ilaaliya hadda islaanaadan qabin oon meher kuugu xidhnayn, biyahaada haddii lagu shubo waa zino, ilmuhuna waa garac. Iska ogaada hadda Soomaaliya, baryahan dambe meelo badan oo idin daaqi jirin baad daaqaysaan, meel idin ka uusan jirinna waad ka uunsanaysaan, kadib waxaa idin guban doontaa meelaan idin guban jirin. Iska ilaaliya. Ninku hadduu dhintay biyo laga kaydiyey ruux laguma shubi karo. Hadduu dhintay biyo markuu noolaa laga qaaday oo kaydsan ruux laguma shubi karo, leanna waa dhammaatay cismadii, waa go'day, wafaadkay ku go'day, waa zino dambe. Nimaan islaanta qabin biyaha lagu shubahayana haddii biyihiisa lagu shubo, sida hadda gaalada biyaheeda dad islaan sheegto loogu shushubo, hee bunuukul waxaa jira bunuukulmaniy, biyo kaydsanoo dhakhaatiirta u kaydsan baa jira gaalada ama islaan kuwa sheegto kharibanba. Marka odaygan Soomaaliyeed wixiisu socon waayo, shaqayn waayo, biyihii kaydsanabaa islaanta lagu shubi. Wiil bay dhashay baad maqli, halis weeye, garac weeye. Iska ilaaliya. Biyaha gabadha lagu shubahaya, biyaha waa inuu leeyahay ninkeedii oo nool, ninkeedii oo nool. Haddii kale waa zino, wiilkuna waa garac. Iska ilaaliya labadaa qodobba ku baraaruga. Ayib. Wa kaana mujazizan, wuxuu ahaa qaa'ifan, hidisoocuu ahaa. Idan intaasaan kaga tagnaa, ama qurca lagu kala bixi ama wax lagu kala baxayaa, qiyaafo labadaa madhab baa udhexeeya wadaadaha. Wixii kale waa ru'uusu aqlaam. Masaa'ilka fiqiga ku saabsan kitaabka waa aanu xantaxataynta taataabasho ishaaraad weeye, baddaas furuucda fiqigeeda u laabanaysa. Baabu qadru maa tastaxiquhu albikru waathayibu min iqaamati alzawji cindaha caqiba azifaaf. Waa iska jamcee, bal halkaan iska jooga caawa. Allahu subxana wa tacala aclam.